Niyadda iska leeyihiin baa laga yaabaa. Waxaa idinma khuseeya idinka. Labada cadhaysan intay bannaanka ku maqan yihiin ka daadsada. Anugu saasaan aaminsana. Ka daadsada. Maxaa la yidhi? Nin baan yaalla iyo nin bud yaallaa. Yaa soo saa ma ahayn? Idinkaa matalo oo Daarood maanta jooga. Idinkaa laydiin baahan yahay. Idinkaa meeshaad istaagtaan lagu khasban yahay. Dhiilkaa raggii geli lahaa iyo wixii aad dowladda ka faa'iidi lahaydeen. Waan arkaa dowladdii Soomaaliya oo dhan way soo guurtay. Midnimada iyo guushu Soomaalidu igu sawirta waa taqaanaa. Igu sawir. Ii geeya Farmaajo Soomaali Laascaana ii geeyay maraysaa. Idinkaa keensaday. Midnimadiinnaa keensaday. Dhiiggiinnaa keenay. Nin bini aadamooda baa lagu qabtaan ma jiro. Sheergareeya dadka gaadhsiiya bahalka. Idinkaa keensaday. Waxaad keensateen ee dhiiggiinna u daadiseen midhihiisii baad guranaysaan. Labada maamul ee maqan intay cadhada ku maqan yihiin ee dowladda isu cadhaysan yihiin. Xasan waa idinku khasbay oo isagaa idiin baahan. Idinkuna waad u baahantihiin. Meeshaan ka hadlaya ninkii caqlilana waa garanayaa. Doqonna yeelkii. Ka faa'iidaysta. Intaa taa halkaasaan dhigay. Maamulkanu yuu faa'iido u yahay? Yuu dhib ku yahay? Faa'iido wuxuu yahay Daarood. Faa'iido wuxuu yahay Harti. Faa'iido wuxuu yahay dowladda Soomaaliya. Faa'iido wuxuu yahay SSC. Afarta faa'iido halkaa ay dhig. Yuu dhib ku yahay? Maamulka Soomaaliya ninka sheegan haya ee Puntland baan ahay leh ee maamulka Khaatumo ka soo horjeeda. Faa'iido u yahay laakiin ma garanhayo. Laakiin isagu wuxuu arkaa inay dhib u tahay. Laakiin isagu wuxuu hayaa u arkaa Puntland in la kala gooyey. Laakiin faa'iido u yahay. Garab buu ka heli barri hadday baarlamaan noqoto. Hadday hiil noqoto. Garabka uu leeyahay 1500 oo gaadhi oo tiknika ah oo ay ka daadsadeen iyo Doorland bay haystaan. 15, 12 jir wiilka Dhulbaanta maalinku gaadho qorigiisa waa la galaa. Hal shakhsi oon qori haysanin Dhulbaanta ma laha. Qolo saaka Soomaali ah oo ka hub badan oo ka military ahaan ka awood badan Khaatumo ma jirto. Ciddu dooniba ha ahaado. Ama Jubbaland dheh, ama Puntland dheh, ama Galmudug dheh, ama Hirshabeelle dheh, ama Koonfur Galbeed dheh, ma jiro. 10,000 oo wiil oo saaka baridureelku 1500 oo xabadood mid walba u jeeda qaarsan yahay, nin dagaal gelin kara oo saaka hal meel u jeeda Khaatumaa jirta. Taana maxaa keenay? Cadaadis baa keenay. Taa maxaa keenay? Ciil baa keenay. Taa maxaa keenay? Dhib loo hays lagu hayay baa keenay. Taa maxaa keenay? Aflagaadaa keentay. Taa maxaa keenay? Hagardaamaa keentay lagu hayay. Laa taqniduu min raxmatillaah. Naxariista Ilaahay ka quusanin. Shakhsi walba. Gaaladan waxay dhahdaa "Every dog has a day." Ayagu su u gaajaysan yahay, u gaajaysan yahay, maalin raq helo wuu dhargahayaa. Shakhsi walba waqti buu leeyahay. Wixii Ilaahay qorana waa qoran yahay. Laakiin waa xaqiiqa dadaalku inuu midho dhalo 99%. Waana dhalay. Reer Puntland waxay aaminsan yihiin inuu maamulkaasu dhib ku yahay siyaasiyiintooda, ma u aha dadka. Hadda marka la kala saaro ma jirteen qaybo dhan, qabaylo dhan oo doodahaya oo miidiyaha ka doodahaya oo kuwii kala haysto oo leh magacaha nala sheeganin, annagu waanu taageersanahay oo walaaladan dhee baa jira. Ma dhahayo reer Puntland oo dhan. Kuwa siyaasiyiinta ah qabiiladooda qaybo badan oo ka mida oo taageersan baa jira. Laakiin siyaasiyiin badan oo dhiigu ku karay baa jira. Waxaan arkahayay nin oday oo leh waan curyaamoobay, abtibaad ii tihin Dhulbaanta idinka ay dhalay. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Saasuu leeyahay, hadda saasuu leeyahay, waa 70 jir. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Annagaa dhiigga idiin shubnay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waxaad boobtaan ood billiqaysataan baad raadinaysaan. Isma qabato. Abtiyaal. Yaa abtiyaal iyo waxaad billiqaysataan baad raadinaysaan. Iyo aniga igu hoos nool isma qabato. Koranow Guuxa iyo ololka kala daa. Taasaan dhihi lahaa. Waxay dhib ku tahay, waxay soo afjartay Khaatumo iyo aqoonsigeedu. Shirkaddii lagu ahaa in dadkaa la dibandaabiyeeyo, in dadkaa dhiiggooda laga macaasho. Puntland iyagu waxay rabeen inay labada qaybood kala noqdaan, Dhulbahantan Harti baan isku nahay intay dhahaan ay wiilashooda dabka saaraan. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil buu la tegay, Dhulbahantayna u badnaayeen, nina kama soo laabanin. Gaalkacayo Habargeed markay qabsatay, Sacad qabsaday Caydiid 1993gii, 250 wiil oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Meel walbana dhima jirtan wuxuu la tagay annagaa idin xoraynay. 17 nin baa dhimatay. Dumarkaan arki jiray inay dhahaan bariiskaygii baad ku kortay, raashinkaygii baad intaa ku leekaatay. Ma jirtaan Dhulbaanta inuu hiriyo miyuu ku sharfanaa? Maya, waa waajib lagu lahaa oo nin kasta oo Daarada lagu lahaa bay ahayd. Markaas cadow baa isugu tegay. Godob Biirse baa ku dhintay, oo Ciisa ku dhintay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Oramaa ku dhimatay, oo Idoor oo dhan baa ku dhintay, oo isugu kaashay hal jilib oo Habar Jecla marka la kala saara bay Dhulbaantana u dhigmaan. Nin kasta oo Daarada inuu heliyaa waajib lagu lahaa. Nin kasta oo Daarooda inuu garab istaago oo dagaalamaa waajib ku ahayd. Ninkii aan imanina waa lagu leeyahay, waa qaamku maqan. Ninkii yimidna inuu kumana sheegta ma aha, because waajib ku saaraa baa gudatay haddaad samaysay. Laakiin hal qodob baan ragga ku jirin. De haddaan ku hiiliyo maalin walba inaan anigu dhaho anaa ku hiiliyey, anaa ku xoreeyey, futadaadii baan xoreeyey, inaan meelaha la taagnaado. Dee adeer macaane, 2000 oo wiil oo Dhulbaanta ah Puntland waa ku maqan tahay difaaceedii, meel kastaba ha noqotee. Adna 17 nin baad anaa futadaadii xoreeyeed haysaa. Intaasoo hadday kaa dhiman lahayd maxaad u malayn? Ninka gabay baan xusuustay. Boqor Cismaan wakhtigiisa inuu ahaa baan u malaynayaa. Gabay aan jirinoo nin ogaadeenoo intuu martiyay ay dhaheen ay waan ugu gabyeennaa oo ay gabay ka tiriyeen baa jiray. Halac dheere nimankii gobonnaba inay haadanto hiba naloo siiyey, halac dheere nimankii sannada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Majartaan baa nimanka tiriyey. Muxuu yidhi mataqaanaa Ogaadeen? Niman baa inta hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qabisada waxay hore la geysteeni. Ya maanta haddaad bariis siisay raashin baan ku siiyey maan ku dhihi karaa? Taasay macna la tahay dee. Waxbaan ku taray, waxbaan ku siiyey, waa war waxaasoo cad rag maaha. Ha iscaabaynina Majarteenow. Waajib laydinku lahaa baad gudateen haddaad hiiliseen. Haddaydaan hiilinina maba aydaan hiilinin. Dhulbaanta ma aydaan xorayna, anaa hadda idin leh. Hiil Daarood oo dhan baa meeshan tada geliyey oo dhaqaale geliyey oo annagay bar madow nagu ahayd Daarood haddaanu nahay. Wax Daaroodoo kaloo mahad sheeganay miyaad artay? Maya. 17 nin baa idinka dhibtay oo laydinka fadhiyi lahay. Wax ma tarteen? Haa, waxa ugu badan baa tarteen. Anuu ninka xaasid may, laakiin dee maaha inaad ku marna sheegataan. Waa waajib laydinku lahaa ood gudateen. Taana halkaasaa dhigay. Waxay dhibaato ku tahay oo kale Idoorland 34 sano lafatunka lagu watay. Cidda lafaha tunka loogu watay Daarood bay ahayd. Cidda dowladdooda ka midka ahayd ee weliba ogolaatay aynu qancina tirinoo Dhulbaanta ahayd iyo Warsangeli. Haddana siday ahayd kumayna daynine, iyagii dowladdooda ka mid ahayd ee mustaqbalkoodii ku xidhnaa ee dhul ma ayna haysanine bay sii laayeen. Caqliga Idoordhe. Saakana maxay leeyihiin? Masaajidda aan gallo, culimmadu ha ducayso, aan qunuudno, aan Ilaahay barino. Marka hore waxay lahaayeen ma iman karo, waynu qarxinaynaa, waa buufinaynaa. Saakana maxay maraysaa? Aynu masaajidda gallo. 7 beri ma aanaa seexan, 8 beri ma aanaa seexanin bay maraysaa. 34 sano oo lafatunka lagu watay baa soo afjarantay. Calibsagaad waa run, 38 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay Calibsagaad. Hadda 600 oo wiil oo Dhulbahantaa ka dagaalamaya oo 250 BF ay tahay Puntland, inta kalena ay SSC ka timid baad ka dagaalamaya. Calibsagaad inta idinkaga dhimatay ma jirtan, idinkama dhiman.
34 sano oo lafatunka lagu watay baa soo afjarantay. Maxay ku soo afjarantay? Laba gobol oo waqooyi galbeed oo Idoor una wada lahayn bay ku soo afjarantay. Maskaxda caafimaadka qabta hadday talin weydo, caqligaagu hadduu waxa iman doona ka fikri waayo, maskaxdu waxba kuma samaynayso. Subaxii markaad marbushka timaadon, wixii aad aragtay haddaad soo kala lahada, ceeb baad kala dhaxlaysaa. Waana saa ka timid. Waa dilaynaa, hala laayo, buufiya. Maxay keentay? Yaa waxay keentay aynu qunuudda masaajidka gallo. Cidda qunuudaysa, cidda masaajidda gelaysa. Dee haddii masaajidda la galo way fiican tahay. Waxaan arkaya nin madaxweyne ku-xigeenah oo reer Puntland ah oo Dhulbaanta ah oo Jaamac Siyaada oo maalin dhowd Xamsale nin ogaadeen hadduu yimaado Laascaano, nin ogaadeen oo dugsi qur'aan buu furhayaa. Sharaf bay noo tahay inaanu dhahna inaadan macaane Dhulbaanta waa tolkana, inaanu dugsi furro oo diinta qur'aanka aad nagu shaabadayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya haddaanaan Itoobiya xaggaa ka jirina maanta maba ina jirteenba. Haddaanaa diinta keenina dad badan baa gaala ahaan lahaa. Inaadna tiri waa masaajidkuu ka akhriyahayaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin caqligaagun baad hadashay. Tolkaana adigu riix baad isleedahay. Adigu nin Dhulbaanta aad tahay, adigu nin ree SSC aad tahay. Kayskaaga iyo madaxweynenimada Puntlandna wuu soo afjarmahayaa. Lafaan la turayna faanka lagama dhammeeyo. Meeshaad ku abtirsanayso iyo meeshaad ku dambaynaysana waa SSC. Nin kasta maxaa soo afjarmahaya saaka oo kale? Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii Iidoor uu dhihi jiray waa SSC waayer horgallada u haystay, waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii ay Puntland soo xuri jirtay ee dowladda federaalka ah. Waxaa soo afjarmahaya Puntland baarlamaankii ay dooranaysay 17-kii hadda ugu dambeysay ay ka midka ahaydee Deni uu lagu soo doortay. Shakhsi kasta oo siyaasad ka leh, ama Puntland joog ama Iidoorland joog, shakhsi kasta oo dan ka leh oo siyaasadda SSC danaynaya ama xil ka raba dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa waajibku in uu soo maro Firdhiye iyo SSC. Waxyaalaha laga oodahaya, Cigaal Shidaad ninkii la odhan jiray bay Subxaaya isagoo jiifasanka ka martay. Markaasuu ay waxaa la yidhi, "War Cigaal, maxaad la ooyeysaa? Subxaayadu waxba ma qaniinte." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay Subxaayaan ina wax qaniina, waan ogahay, laakiin waxaan diidanahay oo aan ka dhimanayaa maskayga halqaya Mareenka martay. Subxaaya hadday saaka martay, berrin aabis baa maray." Ya hadalkan maxaan uga jeedaa? Hadalkan waxaan uga jeedaa dee SSC way tagtay. Nin bini aadam oo isaaka u baahan tahayna ma jiro. Nin bini aadam oo ay u baahan tahay ma jiro. Dhiig bayna ku timid iyo xiniyo rag iskama imanay iyo gabdho iyo hooyooyin iskaashaday. Saaka waxa ka dhacaya meeshan waynu aragnay. Waxaasoo dhan waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya waqooyi galbeed wixii la odhan jiray oo saddex gobol ay soo go'een dowladda Soomaaliya. Wakhti dheer baan anugu sugahayay heerkan kada inuu is-iidoor gaadho oo meesha ay gaadhaan oo kibir heerka ay ka gaadhaan yaa ka dambeeyey. Xukuumadihii Inasiyaad Barre intii ka dambeysay dowladda Soomaaliya soo qabsaday baa ka dambeeyey. Yaan lala hadlin. Waa waqooyi galbeed, way sii fogeynayaan, waa la dilay oo yaan la dilin oo dowladda Soomaaliya yaa dhib ka soo gaadhin. Majeerteen baa ugu horreeyey oo yaa ku xigay? SPM iyo SDF baa ku xigay iyo USC baa ku xigay. Ma qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya dhib ka soo gaadhin baa jira? Maya. Waxay sheeganay miyaynu aragnay? Maya. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba oo qolyahan hadda SSC Khaatumo ay ugu horreeyaan, siyaasiyiinta Soomaalidu hadday caqli leeyihiin inay u yeedhaan, saamaynta ay leeyihiin baa yaraan lahayd sida maanta taagan. Gorgorta ay galahayaan baa yaraan lahayd. Kibirka ku jiraa soo afjarmi lahaa, waana ta maanta taagan. Ma ayna dhicin ee raggeedi ma helin dee. Xamse iyo Xasan wax kastoo xumaana oo ay sameeyeen iyo wax kastoo ay ahaayeen, anigu shakhsiga taageersan may, laakiin rikoodh baa yaalla. Rikoodhka yaalla muxuu yahay? Gooni ogoosadkii oo la kala jaray baa yaalla. Waxaa yaalla dad dulmanaa oo dulmigiisii uu soo afjarmay.
Rikoorkaasaa u yaalla Xasan iyo ninka la yidhaaha iyo Xamsi. Ilaa ninka haddaad xitaa mucaarad ku tahay, wanaaggiisa waa inaad sheegtid. Iyagu ma fiican yihiin? Anigu ilama fiicnayna, waa siyaasadooda waan ka soo horjeeday oo waxyaalahay samaynayaan waan ka soo horjeeday, laakiin ta maanta ay sameeyeen waa credit, waa 100 buu 100%. Cidda saaka la hadal haya ee meel walba taagan ee calankeedu lulan yihiin waa Xasan Sheekh iyo Xamsi. Anugu hadalku siduu meeshuu yahay inaan dhigaa jeclahay. Nin dafiri karayna ma jiro, ka dafirana waa xaasidee. Iyagaa xiniyahooda ku keensaday, iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan aaminsanahay maxaa ku kalifaya dowladdii Soomaaliya inay soo guurtay oy meesha wada timid. Dowladdii Soomaaliya ruux uma maqna. Soomaalidu libinta waxaa la yidhaahda iyo guushay taageertaa. Igu sawirta anna iraaci, qalas baan ahay, SSC baan ahay. Maalinkii laydin haystay nin idin lahaa miyaad aragteen? Maya. Reer SSC maya. Guusha aad keensateen iyo go'aanka aad gaadheen iyo saad isu xorayseen iyo dadnimadiinna baa keentay in la taageero oo igu sawir loo yimaado. Culays aydaan qaadiba karin. 3 sanaa dagaal ku jirteen, 3 sanaa dagaal ku jirteen, culays aydaan qaadi karin. I don't know inay budgetkii iyagu bixiyeen shirkankada iyo waxankada dowladda Soomaaliya inay bixiso war ma haya, laakiin culays aydaan qaadi karin baa laydin saaray. 3 sanoo dagaalama waad qaadaan, iska dulqaata. Laakiin nin dhib golay waxba uu xishay, dhidibka ma aasay. Taa midhaheedii baad guranaysaan. Culays kasta oo laydin saaro, Soomaalidu waxay dhahdaa hal 30 qantay saacad kuma dari weydo. 3 sano oo dagaalamayseen oo naf iyo maalba aad meel dhigteen ood idinku isku tashateen, toddobaad dulqaata, ha laydin rafaadiyo. Yaa caano markii lagu siiyo dhil caanaha laguu soo liso, xun baa ka buuxda caanaha geela. Xumbada cun, xoorta cun, dhaydu iyadaa imanay bay ahayd. Rafaadka toddobaadka ee intaydinla joogaan waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya. Dulqaata, samra. Ayno inay culays badan tahay, anugu waan aaminsanahay oo maahan culayska intaa lagi la saaro. Haddii ay saareenna budgetka ku baxaya meesha inay bixiyaan baa fiican. Inay bixiyaanna warmahaya, anu kuma dambaabi karo. Taana halkaasaan dhigay. SSC hal baan leeyahay. Senior waa la kala soocaa. Barta aad joogtaan midnimaad ku gaadheen haa. Barta aad joogtaan dhiig baad ku gaadheen haa. Barta aad joogtaan xiniyihiinaad ku keensateen haa. Qof bini aadam oo abaal ugu qabtaan ma jiro. Qof bini aadam oo abaal ugu qabtaan. Waxaan ogahay oon qirahayaa anugu weliga carro Dhulbaanta ma tegin anugu, laakiin SNM iyo dagaalka dadka marka ay ku bilowday baa in aan raadiyo oon taariikhda raadiya iyo ii bilaabatay. Cidda kale a taariikhda aan haya, laba qolo oo Soomaali ah iyo gumaystayaashii heshiis aan la gelin. Number one, SSC way diideen in Ingiriiskii uma baahni wax la ilaaliya, xabad bayna kala hortageen. Ogaadeenna col bay baahayeenoo geela soo xareeya intuu yidhi gobollada ciloobay. Weligii heshiis Ingiriis lama saxinna Ogaadeenna. Labadaa qole mooye qolo kale oo Soomaali oon heshiis la gelin ma jiro. Puntland baa la gashay, Somaliland baa la gashay, oo labada gumaysiga meelaha ugu daraa ahayd ee Daraawiishta joogtay. SSC waxaan leeyahay waa waxa aad keensateen, waa xiniyihiinnii, waa dadaalkiinnii, waa dhiiggiinnii. Midnimada iyo midnimo la'aantu farqiga u dhexeeyana waad aragteen. Hal arrin, hal arrin unbuu maamulkiina wax ku noqon karaa. Hal mid unbaa midnimadiinna dhaawici karta. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray ama Soomaalidaba sida la dhaho, qolaba waxbay ku fiican tahay. Ogaadeenka nimanka la yidhahda iyo Dhulbaantu waxay ku fiican yihiin dowlad xukunta, dowlad xukunta oo kala dambayn leh oo ay ka cabsadaan inay jirto. Wiilal badan oo aad iska disheen idinku oo idinka oo ilmaadaradiina oo kulli hebel aad u wada garanaysaan oo Dhulbaanta dhexdiisa iska dilay baa saaka ku jira. Cadow baan isku kindirahayay. Waxaan ogahay dagaaladii ugu dambeeyey hadda ay islaayeen Baharsami iyo qoladii kale.
Rasaasta inay Somaliland bixinaysay. Wax yar iisu raalli ahaada. Raalli ahaada wax. What's up, man?
Those two are yours.
This is mine?
Yeah, those two are yours.
Okay.
You can just sign and date on those three for me.
Okay. Raalliga ahaada wax yar.
Your seal number's right there.
Okay.
And then your weight's 18,000.
Okay.
Heavy.
Yeah.
You have a good one.
All right, thanks, man.
Yep.
All right. This is your band, son. Oh.
That's yours.
Thanks, man. All right. Thanks, man. Okay, raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay midnimadu waxa ay tahay inaad aragteen baan u malaynaya reer SSC. Midnimo la'aantu waxay tahay inaad aragteen. Maamulkiina waxa wax yeeli kara hal maamaaha oo been noqotay baa jirta. Rag isku qayba rag iskama qaybaa la yidhi. Ninka waxaa la yidhi sokeeyo, ninka raggu laba dagaal ma wada galo. Dagaalka sokeeyaha iyo kasheeyaha maamahaasu been bay noqotay. Idinku kasheeyahana waad gashaan, ka sokeeyahana waad gashaan. Dagaalka sokeeyaha joojiya. Ha isu muuqanina. Intaasaan kusoo koobaya haddii aan laydmo. Waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya waynu fiirinaynaa iyadu meesha ay u socoto, laakiin inay soo wada guurtay baynu isla qiray oy meesha timid, dana siyaasadeedna ay kolley ku dhex wadato. Taa waynu sugaynaa, ka hor dhicmayno. Aad baan idiin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.